Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa afraad. Canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kalena channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranahay waddadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Intaas haddii aad samaysay, aad yaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Dhinaca kale, Bariis isaga Saalim ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku dhahaya: "Anigu waxaa arkay ninkii isku dayayay Asra inuu dilo, kaasoo la joogo Amiir. Markaa deertaan waxaa waajib nagu ah," ayuu ku dhahaya, "ayada inaan wax walba aan la wadaagno si aysan qasrigaasi ugu geeriyoonin ayadoo aanan waxba ogeyn." Laakiin Saalim ayaa ku dhahayo ayada ma dhacayso in la ogaado ayada inay Asraa ee tahay, maxaa yeelay muuqaalkeedu waa ay bedeshay, xitaa sidoo kale codkeeda waa ay bedeshay. Inuu qof ogaadana waa ay adagtahay, ayuu ku dhahaya, markii laga reebo annaga inaan dadka aan la wadaagno. Marka ayada halkaas ay iskaaga sugnaatay ilaa laga gaarayo wakhtiga rasmiga ahay. Sidoo kale Mehir ay arkayna ayadana si xun ayay ula hadlaysaa Asraa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga guuxada waa ka dheeraynaysaa adigoona isku dayayo inay Amiir usoo dhawaato. Leyla sababtaa u daryeelaysana sababtaas ayaa kow ka ah," ayay ku dhahaysaa. Laakiin Asra ayaa midaas ka xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Sababta Leyla u daryeelaya sababtaasi ma ahan, laakiin ayada waa ay yartahay, sidoo kalena farxad ma haysato. Anigana ma arki karo gabar yar oo aanan farxad haysanin." Mehrina ayada islamarkiiba waa ay xanaaqaysaa, waxayna ka xanaaqday Asra sida ayada ee ula hadlayso, ayadoo rabtan inay gacan ay u qaado Asra. Ayada waa ay iska qabanaysaa gacanteeda. Ugu dambeyntiina Asra meesha oo dhan ayay aaga tagaysaa ayadoo meesha taagan. Sidoo kale Meldi saaxiibteeda Nevin ayada mar kale ayay TV kala tagaysaa si ay haddana usii shaaciso warkii ahaa Asra ayada inay gurigeeda ee ka carartay. Waxaana ogaaday, ayay ku dhahaysaa, Asra ayada inaysan Ameerika ee joogin, weliba qaliin lagu sameynin, laakiin gebi ahaanba ee gurigeeda ee ka carartay, ayadoo xitaa Amiir aanan macsalaamaynin, weliba gabadheeda waa ay ka tagtay. Laakiin Asra ayaa shaqaalaha ku dhahaysa hadallada ay ku hadlayso qaarna waa ay saxan yihiin, qaarna waa ay qaldan yihiin. Leylana waxay ii sheegtay, ayay ku dhahaysaa, markii hore ee hooyadeed ay cararaysay ayada inay la socotay. Ugu dambeyntiina Amiir isaga hooyadiis ayuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Guriga annaga ayaa ku nool, gabadhan hadalladeena sidaan u wareejinaysa yaa waxaasoo dhan la wadaagay." Laakiin hooyadiis waxay ku dhahaysaa: "Ma cid aanan ogeyn ayaa jirto ayada inay gurigeeda ee ka carartay?" Amiirna isaga hadalkaas waa uu kasii xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxay noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey ee hadalladan dibadda u saaray." Habeenkaasi Asra ayada markii ay kasoo baxda shaqadeeda, banaanka waxay kula kulmaysaa Baariis, wuxuuna ku dhahayaa: "Ugu dambeyntii waxaa arkay kii isku dayayay inuu ku dilo ka hor adiga inta aadan qaliinka ah galin. Amiir iyo isagan xiriir ayaa ka dhexey," ayuu ku dhahayaa, "weliba aniga qasriga ayaa ku dhex arkay. Midaasin dhab ahaantii waa aan ka welwelsanay oo adiga ayaa ku welwelaya." Islamarkaasi Asra ayada waxay weydiinaysaa xiriirka ka dhexeeyo dembiilahaas Daa'uud lagu magacaabo iyo Amiir. Sidoo kalena waxay ka dalbanaysaa inuu geeyo Daa'uud meeshii uu joogay. Midaasina ayadu waxay rabtay inay u samayso inay xasuusteeda ay dib ay ugu soo laabato. Ugu dambeyntiina Baariis wuxuu keenayaa dabaqii Estanet markii uu isku dayay inuu Daa'uud oo dilo. Islamarkaasina Asra ayada waxaa dhacaysa inay soo xasuusato xilligii ugu dambeysay ee halkan ay joogtay, laakiin uma suuragalaysa ayada inay soo xasuusato Daa'uud sababtii uu u rabay inuu ayada uu u dilo. Maalinka xigan markay imaado qasriga ee ka shaqaynaysay, waxay arkaysaa hooyadeeda oo iridda lagu haysto, waxaana loo diidaa ayada gudaha inay qasriga ay u gasho. Ilaaliyahan Asra ayuu ku dhahaya ayada iyo familkeeda waxaa loo diiday inay gudaha ee qasriga ay usoo galaan, laakiin midaasi Asra ayaanan ka yeeleenin oo ugu dambeyntii ayada ayaa iridda kasoo fasaxayso. Intaas wixii ka dambeeyna maamada waxay la kulmaysaa Hanzaad, waxayna ku dhahaysaa: "Anigu waxaa idinka rabaa gabadheeda meesha aa ku qariseen." Hanzaadna waxay ugu jawaabaysaa ayada midaas inaysan waxba ee ka aqoonin. Sidoo kalena waxa ku bishaaraysata, ayay ku dhahaysaa, Amiir inuu kuu furi doono gabadhaada xiliyada soo aadan. Islamarkaasi Leyla ayaa meesha imaanayso, ayadana waxay rabtay ayeeyadeeda inay u tagto, laakiin midaasi waa laga hor istaagaya oo waxaa ka diidayso ayeeyadeeda kale ee Hanzaad. Ayeeyadan ayadoo u baahan gabadheeda ayaa laga hor kaxeynayaa. Waxay ahaata muddo kadib ugu dambeyntii Asra iyo Leyla ayaga waa ay kulmayaan. Asra ayaana u sheegayso labadooda inay shaneeme ay aadayaan, midaasina waa laga ogolaanaya. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan. In badan ee shaneemada ay kusoo qaateen, ugu dambeyntii ayaga darawalkooda waa ay kasoo dhuumanayaan, darawal kale ayayna soo kaxaysanayaan oo waxay imaanayaan guriga Asra hooyadeeda. Iridana Salim ayaa ka furaya, isagana markii uu arko Asra aad ayuu ola yaabaya. Sidoo kalena waxaa kasii yaabinaysa ayada inay wadatay xilligaasi Leyla, laakiin Asra ayada waxay meesha ka cadaynaysaa Leyla inay ayeeyadeeda ee u keentay, maadaama haddaay ay ku suurogeli weysa ayay ku dhahaysaa adiga gabadhaada inaa la kulanto. Midaasina dhab ahaantii Leyla ayada waa ay ku farxaysaa. Sidoo kale Salim Asra ayuu u mahadcelinayaa maadaama ay hooyadiisa ka caawisay inay la kulanto gabadhii ayeeyada ee u tahay. In badan kadibna qasriga ay dib ay ugu soo laabanayaan. Dhammaanna qoyska iyo shaqaalaha ayaga ay sugayeen. Amiir ayaana ku dhahayo: "Idinka darawalka idin waday waa ka dhuumateen, darawal kale ayaana wadateen." Midaasina isagu wuxuu muujinaya inuu ka xanaaqsan yahay, laakiin Asra ayaa ku dhahaysa ayada waxaa u geeyey ayeeyadeeda maadaama ay u baahnayd. Laakiin Amiir midaas isaga waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Asra uu ku qaaliyo, asagoona ku dhahayo: "Adiga yaa awooddaas kusii, maxayse tahay sababtaa midaas u samaynayso?" Asrana ayada waxay ku dhahaysaa: "Kuma qaylin kartid, aniga ayaa ka dalbaday midaasi." Xitaana maalinkaas Amiir isaga gabadhiisa Leyla waa uu ku qaylinayaa, laakiin midaasi Asra ayaanan ka ogolaanaynin oo ku dhahaysa: "Gabadha ha ku qaylinin, aniga waxaa ratid waa igu samayn kartaa." Amiir iyo dhammaan familkii meesha joogeen ayaga waxay ka yaabayaan Asra dhiiranaanteeda, maxaa yeelay weligeed ma aysan dhicin shaqaale sidaan u dhaqmay isagoo halkan ka shaqaynayo. Intaas wixii ka dambeeyna Amiir isagoona Hadal kale ka soo bixin ayuu iskaga tagayaa halkaasi. Sidoo kalena midaasi Hanzad ayaa ka xanaaqayso, ayadoona ku dhawaaqaysa, "Aniga ma ogolaan karo addoon aniga ii shaqeeyay inuu sidaan uu u dhaqmo." Laakiin Amiir ayaa ku dhahayo, ayada tani waxay ku awooday gabadheeda darteeda, maxaa yeelay ayada gabadheeda ayaa jecel, mar walbana waa ay u naxariisataa, sidoo kale waa ay ka qoslisiisaa. Ma ahe aniga waa aqaana, ayuu ku dhahaya, kuwa noocan oo kale sida loo inqaabo. Ugu dambeyntiina Amiir isaga gabadhiisoo xanaaqsanayo u imaanaya, wuxuuna ka raaligelinayaa maanta isaga wax walba uu ku sameeyey. Sidoo kalena Amiir isaga wuxuu raaligelinayaa Asra, keliyana waxaa ka xanaaqayo ku dhahayaa idinka waxa aad samayseen. Laakiin islamarkaas wuxuu la wadaagayaa saddexdooda inay dalxiis ay aadi doonaan, bannaanka ayaana kusoo qaadan doona, ayuu ku dhahayaa, waqti qurux badan weliba idinka aa ka heshaan. Ugu dambeyntiina maalinka xigay waxaa dhacaysa ayaga inay soo baxaan. Amiirna gabadhiisa iyo Asra waxa uu keenayaa munaarad in badan ee asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa ay tegi jireen. Halkaasina waxay ahayd meel aad u qurux badan, waxaana meesha ka bilaabanaya Asra xusuusteeda xoogaa inay dib u soo laabato. Markii uu gooreysayna ayada waa ay naxday kadib markii ay ogaatay Amiir ninkeeda inuu yahay, weliba gabadhan yar ee Leyla lagu magacaabo ee ayada ee hooyadeeda ee tahay. Markay qasriga ee kusoo laabatana ayadoo ku jirto qolka Amiir, waxay soo xasuusanaysaa ayada inay lahaa jirtay buug xusuus qor. Sidoo kale waxay soo xasuusanaysaa khasnada meesha taalay baaswirka lagu furo, islamarkaasina waa ay furaysaa, waxayna kala soo baxaysaa farantigeeda arooska. Kadibna gabadheeda Leyla ayay dib ay ugu soo laabanaysaa ayadoo isku duubeyso. Xilligaasina Asra ayada indhaheeda ilin ayaa ka socotay. Islamarkaasina mid ka mid ah gabdhihii shaqaalaha ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa qaybta hoose in looga wacayo. Markay ay hoos imaadayna waxay ogaanaysaa Mehri ayada inay ku eedeysay inay wax ay xaday. Dhammaana familka ayagu waxay aaminayeen ayada inay tuug ee tahay, maxaa yeelay waxay xadayba Mehri ayaa gacanta ku haysay, ayada ayaana ku cadeynaysay. Intaas wax ka dambeeyna booliska ayaa loo wacaya. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Asra ayada booliska in lagu xil wareejiyo maadaama ay tuug ee noqotay. Intaas wax ka dambeeyna Asra ayada saldhig ayaa la keenaya. Asrana dhab ahaantii ayadu waxay ku hadasho ma aysan garanaynin oo waa ay yaabanayd, waxayna dareemaysay booliska iyo kuwa soo xirayba inay qalad ee ka galayaan. Sidoo kale Baariis isaga waxaan ogaanaynaa inuu ka walwalsan yahay Asra aqoonsigeeda in la ogaan doono, maxaa yeelay faraha ayaa laga qaadayaa. Taasina waxay sababi doontaa Amiir iyo familkiisa inay ogaadaan gabadhan inay Asra ee tahay. Laakiin nasiib wanaag Asra ayada markii faraha laga qaado lama ogaanayo inay tahay Asraadii saxda ahayd, maxaa yeelay waxaa jirtay mar ee faraha ay ka gubatay, taasi ayaana caawisay ayada. Islamarkaasina Salim isaga wuxuu Baariis uu keenayaa kaar aqoonsi ee loogu talagalay Asra. Ayadana maadaama ay sistamka ay soo qaban waayeen faraheeda, Baris ayaa kaarkan ku xil wareejinaya booliisku, wuxuuna la wadaagayaa ayada aqoonsigeeda inuu yahay. Midaasna waa ay u shaqaynaysaa, laakiin keliya waxaan ogaanaynaa kaarkan Baris iyo Saalim inay soo sameeyeen. Xilligaasi Amiir isaga warbaahin ayuu waraysi siinayay, wuxuuna ku dhawaaqaya asiga xaaskiisa inaysan ka cararin guriga. Halkaasina wuxuu ka shaacinayaa xaaskiisa qofkii u keeno inuu siin doono 1 milyan. Midaasina Hansadada waxay ka dhigaysaa inay xanaaqdo. Ugu dambeyntiina Nevin ayay u tagaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay joojiso shaacinta ay shaacinayso waxyaabaha qasrigaasi ka dhexdhacayo. Adigana waxay ku dhahaysaa waxa kusoo canbaxday dhab ahaantii waxyaabaha qasrigeena ka dhacaya inaad soo gudbiso. Hansaadna ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa waxyaabaha dhammaan qasrigaasi ka dhexdhacayo Nevin ayada in loo soo gudbiyo. Qofka usoo gudbinayana waxay u sheegaysaa inaysan qof kale ahayn ee waxay ahayd gabadheeda Mildi. Islamarkaasi Hansaad oo xanaaqsanaya guriga dib ugu soo laabanayso. Mildi ayna bilaabaysaa inay caradeeda ee kala duldhacdo, maxaa yeelay waxay ogaatay wax walba qasriga ka dhacayo inay ayada ee tahay qofka gudbiyo. Hansaad ayaana ku dhehayso midaan ina adiga aa samaynayso, aniga dhab ahaantii mar hore ayaa ku fadhiyey, laakiin keliya caddeena adiga a kugu soo aada ayaa waasanaay. Intaas wixii ka dambeeyna Mildi ayada waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo, laakiin Hansaad ma rumaysanayso wax walbo ayada ee ka hadlayso. Sidoo kalena Zan ayaa ka xanaaqayo ayada waxay samaysay, wuxuuna ku dhahayaa waxaani mar hore ayaa kaaga digay. Islamarkaasi Hansaad haddana waxay ku kacaysaa wiilkeeda Amiir, isagana waxaa lagu heystay inuu kasoo muuqday telefishinka, weliba isagoo halkaasi ka caddeeyey qofkii xaaskiisa usoo helo inuu 1 milyan uu siin doono. Hooyadiisa Hansaad ayaan ku dhahayso dhab ahaantii xaaskaada ma nool ee ayada waa ay geeriyootay. Midaasina Amiir ayaa ka xanaaqayo, wuxuuna ku adkaysanayaa Asraa ayada inaysan geeriyoonin ee maalin un ay soo laaban doonto. Sidoo kale Amiir waxay u muuqataa asiga inuu qabo cudur maskaxeed, sababtaas awgeedna aabihiis asiga waa uu inqaabi jiray markii uu yaraay, isagoona xili walba ku xidhi jiray qol keligiisa. Xilligaasina hooyadiisa Hansaad ayada ma aysan awoodin wiilkeeda inay waxay u qabato. Waxay ahaataba ugu dambeyntii Asra ayada saldhigga waa laga soo daynayaa. Waxaan ogaanaynaa Hansaad ayada inay dib ay aga laabatay dacwadeeda. Baariis iyo Saalimna markay ay arkaan Hansaad iyo Isra oo isla socto waa ay ka dhuumanayaan. Asra xilligaas waxaa dhacaysa ayada Hansaad inay u mahadceliso, laakiin Hansaad ayaa ku dhehayso qof walba wax sameeyo asaga dan ayaa oogu jirto, haddana iskanas ayay ku dhehaysaa biritolan waa soo shaqagali kartaa, markaas ayaan sheekaysan doonaa labadeyna, waa ayna ka tagaysaa. Intaas wixii dambeeyna Asra ayada Baariis ayaa u imaanayo. Xilligaasina walaalkeeda Saalim meel dheer ayuu ka fiirinayay. Ugu dambeyntiina Asra ayada Baariis ay la wadaagaysaa xoogaa inay soo xasuusatay, waxayna u sheegaysaa ayada ninkeeda inuu yahay Amiir, gurigana inaan ka soo cararay anigu waa xasuusta ayay ku dhehaysaa, laakiin weli ma aanan fahmin sababta a gurigeyga aga soo cararay. Ayadan waxay aad ay aga shalaanaysay inaysan weli ay soo xasuusanin sababta ay gabadheeda ee cidlada ee Aga tagtay, weliba ee ninkeeda ay aga soo fogaatay. Baariis ayaana u ballanqaadayo inuu la joogi doono ilaa ayada ee xusuusteeda ee si dhab ah ay aga soo laabanayso. Sidoo kale Leyla aabaheeda ayay la wadaagaysaa wax walboo lagu sameeyey Asra. Islamarkaasina Amiir isaga waxauu bilaabayaa kaamirooyinka inuu indhaha uu mariyo, wuxuuna arkayaa Mehri oo ficil khaldan samaynayso. Weliba ficilkaas wuxuu ahaa ficilka ee Asra ee dusha ee ka saartay. Ugu dambeyntiina wuxuu ogaanayaa Asra inaysan qalad lahayn, laakiin qaladka ugu weyn ee leedahay Mehri. Amiirna midaas oo uu ka xanaaqaya, isagana wuxuu bilaabayaa Mehri inuu ku qaaliyo. Mehrina waa ay isdifaacaysaa oo waxay ku dhahaysaa: "Aniga midaas waa aa sameeyey, waana qirsanahay, laakiin gabadhani sideeda kale ayaa aaga shakisana," ayay ku dhahaysaa. Maxaa yeelay markii shaqadan la keenay ayada wax aqoonsigeeda ah anaga ma aanan arkin. Isla markaasina Asra ayada waxaa la weydiinayaa aqoonsigeeda, ayadana waxay boorsadeeda ee kasoo saaraysaa aqoonsigii uu Baariis uu usoo sameeyey, weliba uu u keenay. Ugu dambeyntiina Amiir ayaa Mehri ka codsanayo ayada raaligelin inay bixiso. Midaas ayaana dhacaysa oo ugu dambeyntii Mehri Asra ayay raaligelinaysaa. Ilaa iyo halkan haddii aad daawanaysa muuqaal, qalbiga ayaa kaa salaamay ee keliya commentigu waxa iigu soo qortaa weliba jooga Moohaas. Mehrina waxaa loo sheegayaa ayada mar kale qalad noocan oo kale haddii ay samayso in qasriga laga saari doono. Ugu dambeyntii Asra Amiir ayaa weydiinayo siday xabsiga ee aga soo baxday. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Hooyadaada Hanzad ayaa ugu dambeyntii dacwada ka laabatay." Kadibna halkii ay joogeen Leyla ayaa imaanayso. Amiir wuxuu la yaabayaa dhab ahaantii Leyla markay naagtan ay usoo dhawaato siday u farxayso, midaasina wax cajiib ah ayay la noqonaysaa. Ugu dambeyntiina Hanzad iyo Asra waa ay wada fadhiisanayaan. Hanzad Asra ayay ku dhahaysaa: "Amiir waxaa rabaa adiga inaad soo jiidato, weliba uu ku jeclaado." Ugu dambeyntiina qalbigiisa oo dhan ee ka baxdo xaaskiisii hore ee Asra. Asrana ayada sababta ayay weydiinaysaa ay midan ay u samaynayso. Hanzad ayaana ku dhahayso: "Sababtoo ah Leyla adiga waa ay ku jeceshahay, Amiir gabadhiisana mar haddii aa farxad aad siinayso asagana waa uu ku jeclaan doonaa." Sidoo kale waxay ku dhahaysaa: "Midan haddii aad diido, xabsiga ayaa dib ugu laaban doontaa. 24 saacadood ayaa haysata," ayaana lagu dhahayaa. Sida ay tahay waa ina aaga fikirtaa. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagaysaa Asra halkaasi. Amiir ayaana weydiinayo hooyadiisa waxay ku dhahday ayada, laakiin Asra waxay ku dhahaysaa keliya ayada waxay ku dhahday gabadheeda Leyla waa inaa ka taxadirtaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaaba rabay midaas inaa kaa codsado." Sidoo kale Mehri Hanzad ayay u tagaysaa, waxayna raaligelin ee ka bixinaysaa wixii ay samaysay. "Anigana waxay ila tahay," ayay ku dhahaysaa, waxayna gadaasheeda ee ku jiraan waxaasna aysan ogolaanaynin Asra ayada inay u dhawaato Amiir. Hadalkanin waxaan ogaanaynaa inuu yahay hadal sarbeeb, laakiin way iska soo bixi doontaa Mehri ayada haddii ay jeceshahay Amiir iyo haddii kale. Markaa camalna Soomaalida waxa ay dhahaan: "War jiraaba cakaaro imaan." Seasonkeena qaybtiisa afraadna halkan ayuu inoogu egyahay. Waxaa rajaynayaa muuqaalka inaad ku raaxaysateen ee like saara, sina share gareeya muuqaalka. Intaan kaa kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.